Askari ka tirsan saldhigga booliska xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa ayaa midi ku dilay taliyihii saldhiggaas. Daawada, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogtaasoo dhammaystiran, balse waxaan kaa codsanayaa inaad boggeenna kusoo biirto, muuqaalkan aad sii share garayso si uu u gaaro saaxiibo kale. Askari ka tirsan saldhigga ciidamada booliska xaafadda Axmed Mooge ayaa nafta dhaafiyey taliyihii saldhiggaas oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Gaashaanleh Cabdi Cali Nuur. Gaashaanlaha ayaa la dilay xilli uu ku guda jiray shaqadiisa, isagoona askarigan uu nafta dhaafiyey, iyadoona ciidamada booliska ay aad ula yaabeen dilkan argagaxa leh ee uu u geystay askarigan taliyihii saldhiggaas. War ka soo baxay taliska ciidamada booliska Somaliland ayaa lagu sheegay in gacanta lagu hayo askarigii nafta dhaafiyey taliyaha saldhigga xaafadda Axmed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxay sheegeen in askarigaas gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana cadaaladda la horkey doono lana gey doono maxkamadda ciidamadaas si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhacdadan ayay aad ula yaabeen shacabka ku nool magaalada Hargeysa iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee ka warhayay dhacdadan loo geystay taliyaha booliska xaafadda Axmed Mooge ee magaalada Hargeysa. Waxayna noqotay dhacdo aad u xanuun badan, islamarkaana aan horey looga baran magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulka Somaliland.